Dadka halkan isugu yimi, mudane iyo marwaaba, waan salaamayaa. Waxaa kaloo i raaca wafdigan uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan idin salaamanaa, sidaa u dhantiin waa idin salaamanaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxa wafdiga intuu ka tiro leegiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan waa soo wada. Waxa kale waxa weeyaan waddankanu waa nabadgelyo, dadku doorashada waa u diyaar. Waxa kaloonu idiin sheeganaa annagu haddaannu reer miyi nahay, wixii aanu ka cabanana waa idiin sheegana, waxaannu ka cabananaa baanu idiin sheegana. Annagu wuxuu baanu ugu jecel lahay ninka madaxweynaha ah ee marka xoolahana laga iibsan waayo uu doorashada doonaya, ninkana yidhaa ganacsigaan idiin furaya miyi iyo magaalaba, hadday adhigatay, hadday raashinka tay, hadday baasrooltay, hadday wax kasta tay, ninka noogu ballan qaadee noogu dhawaaqa sidii berigii hore Siiraanyo, kaasaannu fadhiga uga kacnaa annagu reer miyigu.
Waxa weeye aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Meeshan waa Balli Ugaadh, haddii aan laydankeeda leeyahay. Waxa weeye meel ay ka soo baxaan madaxda, haddii aan laydankeeda leeyahay, waxaan ku idhi oo dhammi ka soo baxaan weeye. Markaa haddii aan la yidhaahdo aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Maanta waa diiwaangelintii, dadku si fiican ha isku diiwaangeliyo. Olole maanta ma aha, waa diiwaangeliniyo wacyigelin maanta taa weeye. Taasaa guntiga dhiisha layskaga dhigaa, la qaadanayaa kaadhka.
Wafdigan inoo yimi waa aad baynu soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Tiriibkii hore ee iminka ka horreeyeyna sidii aynu isu qaabilay waa la ogaa. Maantana waxay ila tahay aad baynu soo dhowaynaynaa sida ugu quruxa badanne.
Dhammaan shacbiga Balli Ugaadh waannu u mahadnaqaynaa, waananu idin salaamaynaa. Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb galno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkani waa meelihii ugu badnaay dadka laga diiwaangelin jiray, gaar ahaan dadka dhinaca Itoobiya inaga degan. Diiwaangelintii horena waa nimi iyadoo aad dadku isu diiwaangelinayo oo gawaadhidu gaalaabaxayso, laakiin iminka subax horaanu soo kalahnaan u malaynayaayo. Insha Allahu waxaanu idinku dardaarmaynaa uun in la isdiiwaangeliyo si aa u heshaan xaqiinna ah inaad codaysaan oo qofkaad doontaanna beddeshaan, qofkaad doontaanna soo saartaan. Balli Ugaadh iyo deegaankiisuba soo Waddani maaha, soo Waddani maaha. Insha Allahu kaadhka qaata, isdiiwaangeliya si aydaan u weyin xaqiisa, xaqiina codaynta aa u leedihiin. Dadka isdiiwaangelinaya waa dadkii iminka qaan gaadhay iyo dadkii aan horey isu diiwaangelin, dadkii berigii dhoweyd waraaqaha la siiyey, kuwaasina dad cusub bay la mid yihiin oo way isdiiwaangelinayaan. Dadkii aan kaadharka qaadan labadii diiwaangelineeda hore, 2016-kii iyo 2021-kiina, iyaguna way isdiiwaangelinayaan, dad cusub oo kale weeye. Qofkii uu ka lumay wuu sheegayaa, isna dub baa loo qoraya kaarhkii, waa loo daabacaya. Qof waliba waa inuu hubiyo inuu kaarhkii haysto, dadkiini haystay kaadharka, waayo waynu gurgurayo xitaa Hargeysa gudaheeda qofku waayi karaa isagoo kaarhkii haystay. Qofkii doonaya inuu goob ka bedeshana wuu bedelan karaa. Marka qof waliba qofkii doonaya inuu goobtii hore ka bedeshana waa bedelan karaa, laakiin degmo gudaheed lama ogola. Hadduu degmo cusub bedelanayo Wuu iska bedeli karaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.